ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa barnaamijkii habeenka salaasada, jazaakum allahu khayr, qolka banaat lmuxsanaat aynu wakti yar oo kooban ugu talagalnay inaynu isxasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa. Dembi dhaafku waa, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha ugu qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, oo yacni maaragtay aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisano inuu dunuubteenna dhaafo. Shareecadeenina qeyb dhan ayaa waxay mar walba yacni dabooshay toobadda iyo istikfaarta. Toobadda iyo istikfaarta, toobadda iyo istikfaarta waxa weeyaan waa furaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu soo laabto, maadaama bani aadamku uu yahay wax ka samaysan mar walba inuu dembaabo, oo naftiisa iyo shaydaanka labaduba ay yihiin dembiilayaal. Naftu ay dembiga jeceshahay, ina nafsa la amaaratun bisuu baa layidhi. Naftu mar walba waxay jeceshahay inay dembaabto oo shaydaanku uu yidhaahdo adiga ayaa hagaagsan. Shaydaanka oo cadow ah oo rasuulku yidhi sala alla ly slam, ina shaydaana yajri axadakum min majri dam, midkiin shaydaanku wuxuu ordayaa meesha dhiiggiisu uu marayo oo dhiig wareeguna isaguna waxa weeyaan cadow ayuu inoo yahay, oo mar walba wuxuu ku soo ridayaa naftaada in uu xagto oo aad dambaabto oo uu kaa dhigo inaad adigu mar walba hagaagsan tahay. Waxay Soomaalidu tirahdaa, Soomaalidu waa wax maahmaah badan oo layaab badan. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba kitaab qumano ah baa qoorta loo geliyey bay dhahdaan. Qof walba kitaab qumano ah ayaa qoorta loo geliyey. Marka maadaama qof kastaaba kitaabkaa qumanaha oo qoorta ku sito, isla kitaabkaana naftiisa iyo shaydaanku lacnatullaahi calayh ay ogolaysiinayaan inuu isagu yahay mar walba qofka hagaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey abwaab iyo albaabo aad iyo aada u fara badan oo aynu Ilaahay ugu toobad keenno oo ugu soo laabanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisano. Asbaabahaasina wax lagu soo koobi karo sunnada iyo kitaabka maaha, ee waa wax yani aad iyo aada u fara badan. Qur'aanka, shareecada, aayaadka aakhirkooda mid waliba waxay inoo tilmaamayaan in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno oo Ilaahay istikfaar aynu weydiisano. Haddii camalka aad qabanaysaa uu yahay camal Ilahay loogu dhowaado iyo haddii uu yahay camal yacnihii kaa fogeynaya Ilaahay, labadaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf dib loo weydiisto. Waxaa ugu mudan waxyaabaha dembi dhaafka Ilaahay uu ku dhaafo acmaasha altawxiid wa cadamu ashirk waalkufru billah walciyaadu billah. In Ilaahay tawxiidkiisa laga dhabeeyo, inaan Ilaahay loo shariig yeelin iyo inaan Ilaahay laga gaaloobin, waa acmaasha ugu mudan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aada la timaado inuu kuu dembi dhaafayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu yihi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay qofku hadduu u shariig yeelo uma dembi dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax allaala wixii shirkiga ka sokeeya Ilaahay cidduu doono ayuu u dhaafaa. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariik yeela, faqad iftaraa, qofkaasi wuxuu been abuurtay ou la yimi ithman cadiima, dembi aada iyo aada weyn. Marka waxaynu garanay hadduu qofku mushrik yahay ama Ilaahay uu shariig yeelo oo Ilaahay keyrkii baryo, Ilaahay keyrkii ka baqdo, Ilaahay keyrkii weyneeyo, Ilaahay keyrkii ku farxo, Ilaahay tawxiidkiisa ka naxo, qofkaasi waxa weyaan Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ilahay qofkaa uma dembi dhaafo haba yaraatee. Haddii qofkaasi uu ka fogaado shirkiga, dembi kasta oo uu ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf ka weydiisto, Ilahay wuu ka dhaafaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xataa haddaana dembi dhaaf ka weydiisan Oo aanad ka toobadkeenin dunuubta kale ee kabaa'irta ah ee aan shirkiga ahayn, Ilaahay wuxuu u dhaafaa liman yashaa, cidduu doono. Laakiin waman yushrik billaah, qofka isagu shirki ku dhinta, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay ithman cadiima, dembi aad iyo aad u cadiima. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo haddii loo shariig yeelo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dunuubta kale ee kabaa'irta Ilaahay cidduu doono wuu u dhaafaa. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeela, faqad dalla dalaalan baciida baa la yidhi, kaasi wuxuu lumay lumil cad. Xadiiskaana bal dhegeyso, caawa tawxiidka kusoo koobayna. Can Umu Darda taquul, waxay tihi: samictu, waxaan ka maqlay Abaa Darda, waxaan ka maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, isagoo Abi Darda le: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam yaquul, rasuulkoo leh: kullu dembin, dembi dhammaantii, casa allaahu an yakfirah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu addoonkiisa muslimkaa u dembi dhaafo, ilaa man maata mushrikaa, nin shirki ku dhintay mooyaane, o maarata, walciyaadu billah, aw mu'minun, ama muumin oo qatala dilay mu'minan, muumin kala dilay, mutacamida, camdan. Waa labada dembe Ilahay aanu dhaafin. In isaga loo shariig yeelo Ilahay ma dhaafo. In aad dhiig qof muslim ah oo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey inaad daadisana Ilaahay kaama dhaafo. Imaa in laguu qisaaso adduunka, waa imaa in aakhire lagaaga qisaaso. Cadaaladda Ilahayna aakhire waxay gaadhaysaa inaan dadka marka la kala xukumayo labada riyood, rida seenyada ah ee aan lahayn, maxaa la idhahdaa, waxaa loo yaqaano geesaha, iyo ridii geesaha lahayd baa xataa loo kala qisaasaya, iska daa bani aadam. Xadiiskaas Imam Nisaa-i wariye, Calaamat Albani wuxuu yihi saxiixada waa saxiix. Wa min xadiisi Anas ibni Malik waxaa ka sugan rasuulka sala allahu alay slam qaala Anas yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam, rasuulka yaquulu leh: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Bal xadiiskaa dhegeysta, walaalkayga muslimka ahow: ya bna Aadam, ina Aadanow, low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alard, dhulka muggii oo khadaaya dunuuba, huma laqiitanii, dabeedna aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-a, adoon shayna iigu shariig yeelin, la aataytuka, waxaan ku siinayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, biquraabihaa, arlada muggeed oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Waa xadiis cadiima, Imaamu Tirmidi baa wariyey, Calaamat Albani wuu taxsiiniyey, Saxiixu Jaamicu Sakiirka nambarka 4338. Waa xadiisulqudsi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ya bna Aadam, ina Aadanow ama ina Aadanay, haddaad iila timaado, inaka low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alard, arlada muggeed oo khadaaya dunuuba, haddaba arladu intay leeg tahay toddobada qaaradood iyo badaha, huma laqiitani, aad ila kulanto, laa tushriku bi shay-a, adoon shayna iigu shariig yeelin, hawadaada iigu shariig yeelin, makhluuq iigu shariig yeelin, asnaam iigu shariig yeelin, siyaasadda iyo xukunka iigu shariig yeelin, iigu shariig yeelin cabsida, iigu shariig yeelin ducada, haddaan maaratay oo aada mukhlis tahay, yacnihii dunuubaha kaa dhacdee aad tahay xagga Ilaahay mid tawxiidkiisa ka dhabeeyey, Ilahay wuxuu uhi: la aataytuka, waxaan ku siinayaa, biquraabihaa, arlada muggeed oo makfira, dembi dhaafa. Saxaabadu aad iyo aad bay tawxiidka ugu dadaali jireen, leanna tawxiidku waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan, waa waxa ugu qaalisan ee haddii aad xaqiijiso wax allaala wixii kale dunuuba, siduu rasuulku inoo sheegay xadiiska xadiisulqudsiga ah, uu qofku maaratay Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga dhaafayo dunuubta. Ibnu Rajab Xambali wuxuu yidhi: fatawxiidu huwa sababu alacdam, tawxiidku waa sababta ugu weyn. Man faqadahu, maaratay ninka, man faqadahu, ninka tawxiidka waayaa, faqada almakfira, Ilahay dembi dhaafkiisi ugu waaye. Waman jaaa bihi, ninka la yimaada, faqad ataa biacdami asbaabi almakfira, waxa Ilaahay uu ku dembi dhaafo asbaabta kuwa ugu waaweyn buu addoonkaasi la yimi. Laakin buu yidhi, maca haadihi mashii'at illahi caza wajala, fain shaaa kafara lahu. Haddaad dunuub kala gasho oo aan Ilaahay tawxiidkiisa maaratay hadduu kuu badbaado oo dunuub kaloo kabaa'ir kaa dhacdo, Ilaahay hadduu doono wuu kuu dhaafaya. Wa in shaa, hadduu doono, Akhadahu, addoonkii wuxuu ku qabanayaa bidunuubih. Laakiin xataa haddii dunuubta lagugu qabto oo lagu soo qisaaso, jannadaad aakhirka gelaysaa, laakiin tawxiid jannada waa kaa xaaraan, walciyaadu billah. Haddii aad arrinta tawxiidka aad ku dhacdo oo shirki u kaa dhaco, aanad kana toobadkeenin. Uma kaana caaqibatahu, wuxuu noqonayaa hadduu qofku shirki ku dhinto, maaragtay, inuu naarta ku waaro. Amaa haddii aanad shirki Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa badbaadiyo, Ilaahay gebi ahaanba jannadu toos kaa gelinaya. Ama inta lagu soo ciqaabo qofka, maaratay, an laa yakhluda fi naar, naarta ku waari maayo, bal yukhraju minhaa, waa laga soo saaraya, uma yadkhulu ljanna, jannada ayuu addoonkaasi gelaya. Marka wuxuu yidhi tawxiidka oo la kaamil yeelaa iyo Ilaahay oo ikhlaaskiisa lagu dadaalaa, iyada oo shuruudihiisa lala qabo, oo qofku uu qalbiga, maxaan ku dhahdaa, Ilahay tawxiidka iskala imanaya iyo carabkiisa iyo jawaarixiisaba Ilaahay uu tawxiidka Ilaahay uga khaas yeelayo, waxa weeyaan waxay noqotaa waxyaabaha ugu qaalisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomaha dunuubta kaga dhaafo. Marka walaalayaal, maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon, maadaama aynu ognay fadliga tawxiidka, inaynu horta tawxiidka ku dadaalno. Tawxiidka inaynu ku dadaalno waa inaad tawxiidka cidna aanad kala gorgortamin. Xadiis waxaa jira, rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, Ilaahay shirkigiisa iyo gaalnimadiisa waa inaad ka carartaa. Wa in qudicta wa xuriqta, hadda bal u fiirso, haddii, maxaan ku dhaha, wa qutilta, haddii lagu dilo oo lagu googooyo oo lagu gubo, hadda bal u fiirso, Ilaahay gaalnimo iyo shirki ha isugu imanina, walciyaadu billah. Ku dadaal tawxiidka. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay, yani tawxiidka waa in, maxaan ku dhahdaa, aynu ka baranaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aanka wuxuu yihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", war haddaa Ilaahay jeceshiin oo doonaysaan inaad noqotaan muwaxidiin, haa, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona, oo tawxiidkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aa u khaaska yeesheen buu Ilaahay idinku jeclaan doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dunuubtiina ayuu ku dhaafi doonaa. Tawxiidka ayuu Ilahay idinka dhaafi doonaa dunuubtiina, iyo Ilaahay mutaabacada Ilaahay, maxaan ku dhaha, rasuulka raacdeen oo Ilaahay jacaylkiisa aa ku raacdeen. Wallahu Ilaahayna kafuuru raxiim, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo addoomaha muuminiinta u raxmad badan. Amaa gaalada iyo mushrikiinta iyo dadka shirkiga iyo dunuubta aan Ilaahay dhaafin ee shirkigu ka mid yahay ku dhaca, kuwaas Ilaahay kafuurna waa aha, raxiimna waa. Lidalika rasuulka sala alla ly slam, min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi: Man yascadu athaniya, man yascadu thaniya, thaniyat almiraar, fainahu yuxadu, buu rasuulku yidhi sal ly slam, canhu maa xuda can bani Israa'iil. Wuxuu yidhi yaa iyadoo macnaha saxaabada uu la socdo oo jihaadka rasuulku ku tirtirsiyayo, ayaa wuxuu yihi: yaa haniyada la yidhaahdo haniyat lmuraar yaa fuulaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtii reer Bani Israa'iil laga tuuray oo kale Ilahay uu ka tuuraa? Fa kaana awalu man sacidahaa, ninkii ugu horreeyey ee saniyadii ama tuurtii ama buurtii yarayd fuulay wuxuu ahaa, haa, khayluna, fardaha iyagii buu yihi, khaylu Bani Khasraj, ili Khasraj iyo Aws bay ahayn Ansaari, fardihiis reer Khasraj baa fuulay. Waayahay. Uma tataama annaasu, maarata, tataabaca annaasu, dadkiibaa isa soo raacay. Faqaala rasuulku wuxu uri sal slam: kullukum, dhammaantiin, makfuurun, waa loo dembi dhaafay dhammaantiin, dunuubtii Ilaahay wuu ka dhaafay, ilaa saaxibuljabali alaxmar, ninka ciidanka la socdee awrka cas saaran mooyaane, awrka guduudan ninka saaran mooyaane. Fa aataynaahu, marka waa munaafiq, waa munaafiqiintii rasuulka la joogi jirtay. Fa aataynaahu, waanu nimi, hu ninkii baanu nimi, oo faqulnaa lahu, waxaanu ku nihi ninkii munaafiq ahaa: tacaal, kaalayo, yastakfir laka rasuulu llahi, Ilaahay dembi dhaaf Allaha ku weydiiye, rasuulku wuxuu noo sheegay inaan lagu dembi dhaafina, kaalay buu yidhi. Kaalay bay ku yidhahdeen saxaabadii reer Khasraj bu Cabdillahi ibnu Ubaya ibnu Saluul. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallahi lian ajida daalatii, neef iga maqnaa oo uu raadinayay markaa inaan helo baa axabu ilaya iiga laiga maaratay aan ka jecelahay min an yastakfira lii saaxibukum, in rasuulkiinu aniga dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyo. Nacuudu billah. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rajulu, maarata, yanshudu daalatan lahu, ninkan munaafaqa ahee rasuulka ay ugu yeedheen inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey awrka cas, awrka guduudan saaran, wuxuu ahaa bay yidhahdeen nin markaa raadinayey baadi ka maqan. Xadiiskana Imaam Muslim baa wariyey. Bal ka warran, yacni ninkaasi in rasuulku dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo oo rasuulkii Iyo Ilaahay uu usoo laabto, shirkiga iyo gaalnimada iyo nacaybka Ilaahay qalbigiisa ku jiray Ilaahay uu ka dahiro buu diiday, walciyaadu billah. Nin marka dhaxalkii rasuulka ka qaday waa nin maaragtay Ilaahay raxmadiisii iyo dembi dhaafkiisii iyo jannadiisii waa nin ka qaday oo naarta Ilaahay uu ku daayiminayo. Walidalika min xadiisi Abi Ayuub wa Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: man tawada'a, ninka weysaysta, kamaa umira, sidii loo amray ninka u weysaysta, allahu mustacaan, waayahay, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii u hormaray oo maxaan ku dhahdaa maaratay min camalin, camal xuna oo uu la yimi, Ilaahay gebi ahaanba wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka weysadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafay. Ilay Ilaahay dartii iyo tawxiidka Alle dartii ayaad maaratay weysada noola timi, ayaad weysada noola timi. Yani weysada ha dhayalsanina. Weysooyinka salaada loo weysaysto iyo kuwa loo weysaysto maxaa la dhaha markaad suuqa ka aadaysaan, iyo kuwa loo weysaysto markaad shaqada aadaysaan, iyo habeenkii markaad seexanaysaan kuwa lasoo weysaysto, weysada laazima, weysama laazima. Rasuulku wuxuu leeyahy: man tawada'a kamaa umira, sidii rasuulku yidhi u weysaysta ninka u weysaysta, wa sallaa, tukada wixii Ilaahay u qoray, kamaa umira, laba ragcadood baa xataa weysada lagu tukadaa, sala Allah alay slam. Waa kii rasuulku yidhi: Bilaal, waxaan ka maqlay sanqadha kabahaaga jannada ayaan ka maqlay. Bilaalow, maxaad camal samaysaa? Rasuulku sala allahu alay wasalam Bilaal wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ma weysaysto weyso ilaa Ilaahay waxaan tukadaa maa kutiba li, wixii lay qoray. Allahu akbar. Bilaal jannada ayuu rasuulku ka maqlay isaga oo nool, isagoo lugeynaya sanqadhiisii. Lidalika ba rasulku wuxu ley: man tawada'a, ninka weysaysta, kamaa umira, sidii la amray, oo wasallaa, ku tukada, kamaa umira, wixii la amray, waxay doontaba ha noqdee, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min camalin, camal xun wixii uu la yimi oo waktigaa ka horreeyey. Imaamu Axmed iyo Ibni Maaje ayaa wariyey xadiiskana, waxaa taxsiiniyey Calaamat Alalbani fi maaratay jaamic maxaan ku dhaha saxiixuljaamica. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr. Acmaasha Ilaahayna siiyey maaratay dunuubta uu Ilaahay ku dhaafaa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Macnaha 5 daqiiqo ayaynu marka ku gebagabaynaynaa dersiga. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu weelayno shantaa daqiiqo, inaynu ku weelayno in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano ayuu qoomkiisii Ilaahay ugu yeedhayey. Markaasaa wuxuu ku lahaa: war waxaan ku idhi maaratay Ilahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana kafaara. Maxaa yeelay Ilaahay dembi dhaaf mid aad iyo aad u dembi dhaaf badan weeye oo addoomihiisa u dembi dhaaf badan. Inahu kaana kafaara yursil samaa calaykum midraara. Ilaahay wuxuu ku keenaa roobabka maanta dhulkeenii laga waayey. Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto oo Ilaahay la baryo. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, awlaadda iyo dumarka maaragtay dhammaantood wada dhalmadayska noqday Ilaahay dembi dhaafkiisaa lagu helaa. Wayumdidkum biamwaalin maaragtay wa baniina, wiilal baa lagu helaa. Wayajcal lakum jannaatin, beeraa lagu helaa, wa anhaar, webiyaal ayaa Ilaahay soo fatihinaya haddaynu Ilaahay mar walba dembi dhaaf weydiisano. Waa sunnadii ambiyada, waa sunnadii ambiyada. Ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara bu Ilahay yidhi. War maxaa Ilaahay ugu soo dhowaan weydeen oo dembi dhaaf weydiisan weydeen oo Ilaahay ugu soo dhowaan weydeen? Ilaahay dembigu idin dhaafaya, Ilaahay dembiga ayuu idin dhaafayaa buu leeyahay maaragtay. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo, aan ku dadaalo walaalayaal dembi dhaafkeena Ilahay weydiisano. Qur'aankana way ku sugan tahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. War maydin tusaa tijaaro iyo business Ilahay idinkaga badbaadayay min cadaab aliim, cadaab aliima? Waa maxay? Tu'minuuna billahi wa rasuulih, Ilahay baa rumaynaysaan, rasuulkiisaa rumaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illah, jidka Ilahay baa ku jihaadaysaan, dacwadiisa, sadaqadiisa, goobta dagaalka marka la taagan yahay islaamka la difaacayo, noocay doontaba ha noqotay, jihaadkuu fara badan yahay. Naftiinaa ku jihaadaysaanoo shaydaankaa kala jihaadaysaan, qoyskiina xaqa kula jihaadaysaan, waxaa ku jihaadaysaan biamwaalikum, maalkiina ayaa la baxaysaan, wa anfusikum, naftiinaa ku jihaadaysaan. Dalikum khayrun lakum baa la yidhi, taasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Haddii waxyaabahaa samaysaan maxaa dhacaya? Yakfir lakum dunuubakum, Ilahay dunuubtiinu dhaafaya. Wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureereyso, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaal, wa masaakina tayiba ayuu Ilahay idin siinaya, guryo tayiba, fii jannaatin ku sugan, fii jannaati cadnin, jannooyinka nagaadagooda guryo ku sugan buu Ilahay idin siinaya. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa guusha weyn weeye. Walaalayaal, dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano, aan isu bihin bixino. Can Miqdaad ibni Macdi Karab Wuxuu rasuulka ka warinayaa sala allahu aleyh wasalam xadiiskaas, maxaan ku dhahay, xadiis kale baynu ugu dambaysiinana. Qaala rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh waala ali sal slam: lishahiidi, dadka Ilaahay diintiisa ku shahiida, cinda Allahi sittatu khisaal, Ilaahay shan khasladood buu markiiba Ilahay siiya subxana wa tacaala. Yukfaru lahu fii awali dafca, marka ugu horreysaba Ilaahay yacnihii maaratay dafcada ugu horreysaba Ilahay wuu u dembi dhaafaa. Wa yaraa macqadahu min aljanna, markiiba Ilahay jannada wuxuu siiyaa maqcadkii uu ka geli lahaa. Wa yujaaru min cadaabi alqabri, markiiba cadaabka qabriga laga badbaadiyaa. Wa ya'manu, markiiba wuxuu aamin ka noqdaa min fazaci alakbar, fazaca maalinta aakhira dadka marka suurta la afuufo dadku ay cabsadaan, cabsidaas Ilahay ka badbaadiyaa. Wa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisa Ilahay wuxuu saaraa taaju lwiqaar, yacni xasiloonida taajkiisii oo Ilaahay ka biqi maayo, Ilaahay baa xasilooni siinaya. Taajkaasi waa alyaaquut, yaaquut buu ka samaysan yahay oo xagga jannada laga sameeyey. Minhaa khayrun min addunya, taajka madaxa loo geliyaa wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, addunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku sugan oo dhan. Wayuzaxsaxu, waxaa laga fogeeyaa 72, maaratay ma waxaad tidhahdaa wayuzawaju dheh, maaratay yani waxaa maaratay waxa maratay wayuzawaju, waxaa loo guuriyaa oo ninkaa la siiyaa 72 zawja, 72 zawjadood baa Ilaahay jannada ku siiyaa oo min alxuuri alciin, xuur alcaynta ah, kuwii indhaha waaweynaya cadcadaaya quruxda badnaa. Wa yushafacu, waxaa loogu shafeeco qaadaa fii 70 min aqaaribihi, 70 ahalkiisa baa Ilaahay ugu shafeeco qaadaa. Allahu akbar. Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja ayaa wariya xadiiska, sanadkiisuna waa saxiix, sunankaanu ku sugan yahay. Xadiiska u dambeeya ee aan kelmaddan kaga baxaya waxay tahay, Imaamu Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala alla ly slam, qaala wuxuu yidhi: yuqfaru lishahiidi, dadka shuhadada Ilahay wuxuu u dhaafaa kullu dembin, dembi kasta Ilahay wuu u dhaafaa, ila dayn, dayn mooyaane. Shuhadadu maanta way fara badan yihiinoo shuhadada adduunyada iyo shuhadada aakhiro labaduba maaratay waxa maarata waxay ka mid yihiin shuhadada, oo shuhadada adduunyada qaar badan baa ka mid a dadka caloosha u dhinta, dadka kansarka u dhinta, dadka feedhaha u dhinta, dadka jumcaha dhinta iyagoo camal saalixa haya, gabadha maxaan ku dhahdaa ku dhimata maxaan ku dhaha uurka, gabadha umul aroorta. Waxaa ka mid a dadka bahaluhu cunaan, waxaa ka mid a dadka maxaan ku dhaha guryuhu ku dumaan, waxaa ka mid a dadka dabku dilo, waxaa ka mid a dadka dugaagu cuno. Waxaasoo dhan maarata waxaa ka mid a qof isagoo sujuudsan ama rukuucsan ama xajkii ama salaad ama soon ama camal saalixa dadka ku dhintay baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxa la dhaha waa shuhadaa. Waayo rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada: "Maxaa shuhadada ku tirisaan?" Markaasa yidhaha: "Ninka Ilahay jidkiisa lagu dilay gaala disho." Idan wuxuu yihi maratay shuhadada ummaddeeda way yar tahay buu yidhi. Rasuulku saa maaha bu yidhi sal ly slam. Shuhadada ummaddeeda waxaa ka mid a dadka la imtixaamo dhan. Imtixaanka maxaa ka mid ah? Qofkii maxaan ku dhaha guri ku gubtay baa ka mid ah, qofkii guri ku dumay baa ka mid ah, qofkii dab ku dhintay baa ka mid ah, qofkii biyo iyo qariq ku dhintay baa ka mid ah, qofka habeenka jimcaha dhinta iyagoo maxaan ku dhaha camal saalixa ee muslimka ee muuminka baa ka mid ah, qof isagoo camal saalixa ganta ku hayo ama sujuudsan ama rukuucsan ama xajkii ku dhintay ama isagoo sooman ku dhintay ama maalintii Carafa dhintay, yani isagoo camal saalixa gacanta ku haya, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a dadka bahalu cunaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a dadka maxaan ku dhahdaa dumarka ku dhinta nifaaskoodii iyagoo maratay markaa dhalay. Waxaa ka mid a kuwa uurkii ku dhinta. Yani waxaasoo dhami shuhadada ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a qofka caloosha u dhinta, xanuunada caloosha oo dhan. Caloosha maxaa ka mid ah? Maarata calooshii baa googoday, beerkii baa googo'ay, keliyii baa googo'ay, bankriskii ama ganacii baa googo'ay, malawadkii baa googo'ay, hungurigii baa googo'ay, dhuuntii baa googoday. Waxaasoo dhan calooshaa loo yaqaanaa. Qofku hadduu ku dhinto waa shahiid ayuu rasulku sal slam. Waa qofka muuminka ee marka horeba toosnaa ee Ilahay sidaa u imtixaamo. Shuhadada ayay ka mid yihiin, ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ah yani dadka gaaladu disho ee maxaan ku dhaha maratay dar Ilaahay loo dilo, iyana shuhaday noqonayaan. Meeqaa maanta yani adduunka maaratay ku dhimanayo maaratay si dadban iyo si toosan iyo jeelo lagu dilaya oo la torture garaynaya oo masiibo maxaan ku dhahdaa maratay. Qofka muuminka hadduu Ilaahay diintiisa uu ku sabro, waxa weeye maaratay wuxuu noqonayaa maaratay Ilahay wuu u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam: yuqfaru lishahiidi, qofka shahiidka ama shahiidu dunya ha noqdo ama shahiidkii aakhira ha noqde ee gaaladu ay dishay ha noqdee, waxaa loo dhaafayaa kullu dembin, dembi dhammaantii, ila dayn, deynta mooyaane. Deynta isaga waa inaynu iska ilaalinaa oo deyntu maaratay deyntu waxyaabaha aad iyo aad lainoogu adkeeyey bay ka mid tahay. Xoolaha bani aadamka iyo deynta inaynu iska dhowrno waa shay aad iyo aad u muhiima weeye, waa shay aad iyo aad muhiima. Jazakum allahu khayr. Gabdhaha banaatulmuxsinaat sagaalka oo buuraha xagga yaga xaggooda Maraykankana maratay barnaamij bay leeyihiin. Insha Allah barnaamijkana waa idinla dhegeysan doonaa.
Intaas baan caawa maratay idinkaga tegaya idinkiiyo maratay walaalaha ku jira qolkan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, maratay guud ee public ee loo yaqaano Addiinu Nasiixa. Maratay insha Allah barnaamijyada noocan oo kale waqtiyada waynu ka faa'iideysan doonaa walaalayaal. Dadka dhammaan, maxaan ku dhahdaa, ku jira hadda ilaa 53 baa online xagga, maxaan ku dhahdaa, maratay ii muuqda, iyo dadka kale ee dhammaanba soo booqan doona pageka, wada share gareeya, maxaan ku dhahdaa, si Ilaahay maratay dersigan meel badan uu gaadhsiiyo. Dembi dhaafna walaalayaal aan maratay Ilaahay weydiisano. Anna iisoo duceeya aniga iyo ehelka iyo caruurta iyo reerka iyo khayr. Maratay aad baan ducadiina weliba caawa uga baahanay. Waxyaabaha maratay dadka intaa dee waxbaa ka khaldan oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo imtixaamaya inaynu isaga usoo laabano. Inaynu dadka qaar baa mooda marka la imtixaamo Ilahay inuu necbiye. Ilahay wuu ku jecel yahay hadduu ku imtixaamo. Dadka yani mujrimiinta ah Ilaahay ma imtixaamo, waayo Ilahay baa wuxuu uhi: "Ina Allaha la yumli dhaalim." Ninka dhaalimkaa Ilahay wuu seeta dheereeyaa, Ilaahay ma qabto dhaalimka. Ina Allaha la yumli dhaalim. Ilahay dhaalimka waa loo seeta dheereynaya, caafimaad baa la siinaya, ubad baa la siinaya, lacag baa la siinaya, magac baa la siinaya, waa la buunbuuninaya. Adduunka o dhan jaraa-idada iyo wuxuu noqonayaa celebrity ayuu noqonaya, ninka adduunka ugu caansan ugu taajirsan buu noqonaya. Haddaba Ilahay muxuu la sugayaa? Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilahay maxaan ku dhaha wuu cimil gashan yahi. Ilahay rasuulku wuxuu uhi: "Fa idaa akhadahu," marka uu qabto, "lam yuflit," ma fakanayo. Laakiin qofka muuminka ah, rasuulku wuxuu yidhi, si uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u baryo oo Ilaahay dunuubta uga kaxeeyo oo Ilaahay uu dahiro oo Ilaahay isagoo aan waxba dhibaataa qabina dhow jannada loo geliyo, waxa weeyaan maratay mar walba waa la imtixaamaya. Wuxuu odhanaya: "Tani waa fidnadaydii, tani waa tii qoyskayga, tani waa tii ilmahayga, tani waa tii naftayda, tani waa tii maalkayga uu ku halaagmi lahaa." Tani yani qofka muuminka wuu baqanaya, waa la cabsi gelinaya, waa maratay xanuun baa lagu salidaya, awlaaddaa lagu salidaya, mararka ehelkaa laga salidaya, maalkaa laga salidaya. Ilahay baa marka Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayadda: "Walanabluwanakum bishayin min alkhawf" baa lagu imtixaamaya, "waljuuci," gaajo, "wanaqsi min alamwaal," maalkii baa nuqsaan maratay ku dhacaysa, maratay "wanaqsi min alamwaali walanfusi," carruurtii iyo reerkii baa kaa dhimanaya, odaygii baa dhimanaya, aabbaha, hooyada, "wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat," xoolihii iyo maratay beerihii baa ba'aya. Haddaba fiirso, waxaasoo dhan baa muuminkii lagu imtixaamaya. "Wabashir saabiriin" baa la yidhi, kuwa sabra u bushaaree, "aladiina idaa asaabahum musiiba," kuway musiiba markay asiibto yidhaahda, "qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun," annaga Ilaahay baana le, Ilaahay baanaan maarata u noqonayna. Ulaaika maarata calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxay leeyihin baa layihi, ulaaika calayhim waxay leeyihiin salawaatun, waxay leeyihiin ducooyin iyo raxmad iyo Ilaahay dembi dhaaf. Ulaika calayhim salawaatu min rabbihim iyo waraxma, raxmad bay leeyihiin. Ilahay raxmaddiisa maxaad malinaysaa marka qofka la imtixaamo? Ilahay raxmadiisiibuu maaratay ayaad garh ka daraysaa. Waraxma wa ulaaika maratay hum maratay ulaaika maratay waxaa la yidhi ulaaika calayhim salawaatu min rabbi waraxma wa ulaaika hum, maxaan ku dhaha, hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay baa layidhi. Marka liibaanta aakhira yaa hela? Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ogoleysiiyey Ilaahay oo imtixaankii la imtixaamana ku sabray oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistay oo Ilaahay maaratay ugu khushuucay oo Ilaahay maaratay ugu soo laabtay, Ilaahay ugu toobad keenay, Ilaahay maaratay ugu gacan haya, aan addoomaha maaratay Ilaahay maaratay ku dambaabin, carabkiisa ilaaliyey, caqligiisa ilaaliyey, cindigiisa ilaaliyey, naftiisa ilaaliyey, maaratay Ilaahay naxariistiisa Ilaahay weydiistay. Marka walaal naxariista caamka walaal ka faaidaysa. Jazaakum Allahu khayr. Caawa waxaan idinkaga tegayaa dembi dhaaf inaynu Ilaahay weydiisano. Habeen kastoo salaasaana barnaamijkan isagoo 30 daqiiqa ah baynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ina waafajiyo oo Ilahay cimrigeena inoo daayo. Marka walaalayaal, Ilahay wuxu uhi: "Waraxmatii wasicat kula shay," raxmadaydu wax walba waasic bay ka tahay. "Fasaaktubuhaa liladiina maaratay yattaquun," kuwa Ilahay ka cabsaba Ilahay raxmadiisa u qoraya. Waladi maratay wayuutuuna zakaa, sakada bixiya. "Waladiina hum biaayaatina yu'minuun," kuwa aayaadka Ilaahay maratay rumaysan ee Ilaahay rumaysan baa Ilaahay qoraya raxmadda iyo dembi dhaafka. Caawa ku seexda. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Share gareeya, wajazaakum Allahu khayr. Hablaha banaatulmuxsinaadna Ilahay idin barakeeyo, Ilaahay muxsinaad ha idinka dhigo.